Dadyow sheekhiyo shariif, shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shafaysta oo damiiraan shaasha qabin, damiiraan shaasha qabin.
Waa maalin aad mudan tihiin in laydin hambaliyeeyo guusha aad ka gaadheen, idinkoo runtii imtixaan ka soo baxay oo aan xulasho kale ku imaan meesha, reer laydinku soo xulin, saaxiib laydinku soo xulin, qaraabo laydinku soo xulin, tolnimo laydinku soo xulin. Nin walba qalinkiisa iyo warqadiisa cad intuu qaatay uu qoray. Waxaa laga yaabaa qaarkiin in laba walaala hadday doonto ku jirto, in aad isku wada family noqotaan badankiinu, inaad dad kala duwan noqotaan, intuba waa dhici kartaa. Transparency baa ku timaadeen halkaa, taasi wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka hambalyaa mudan tihiin. Marka koowaad waxa weeye maalinta imtixaanka u fadhiisateen, maalinta applicationka aad runtii aad buuxbuuxinayseen ee xareynayseen ayaad bilowdeen juhdiga iyo dadaalka. Hawshii ugu badnayd, ugu walwalka badnayd waxayd maalinta imtixaanka u fadhiisateen inaad ku soo baxdaan. Tacabka intaa leeg aad soo marteen, waxaa bilowga looga dhigay in uusan qofku iska imaanin meesha, xulasho kale imaan. Anugu afarta dafcadoodba waa usoo taagnaa runtii, afartaba Dararweynaan geeyey. Kolley tii ugu horreysay dee say ku timi sidii lagu xuliyey waa ogeyn, laakiin intii dambe marba marba horumarba lasii gaadhay. Labadii ugu dambeeyeyba ugu suucnay, ugu casirsanay. Labada nin walba kartidiisa iyo ragnimadiisa ahayd. Riwaayad iyo waxaas dhan waa laga tegey. Qaar baa jira intay imtixaan kusoo baxeen oo iyagu darajo sare keeneen, markii Dararweyne tageen, hadhow markii laisdiiwaan gelinaya shahaadada jaamacadda laga waayey, dib guryahooda ugu noqday. Waxaasoo dhan waxaa loo marayaa in la helo processka loo dejiyey arday ka baxda. Waxaan malinaya intaaba inaad idinku buuxin doontaan haddii la haydmo. Wixii dardaaran ahaa iyo wixii alle Allah waa laydin siiyey. Iminka saasaa ku tihiin shaqaale qaranka. Maanta wixii ka dambeeya waxaad dhaafteen dadaalkiinnii intii badnayd. Halkanna waxaad kusii mari doontaan runtii saddex wax wacan baad ugu tegi doontaanoo mar gobolladii waddanka o dhan baad ugu tegi doontaanoo idinka waa laydin kala kaxaynaya. Sariiraha isdul saaran, laba reer Gibiliya sariir isdul saaran ma jiibsan doonto. Gobollo kaloo kala dabacad duwan, kala dhaqan duwan, kala aragti duwan baa u tegaysaan. Isbarasho wanaagsan iyo isdhexgalka bulshada Somaliland baa number one halkaa ka ah. Tababar 3 bilood iyo ka badan baad qaadan doontaan oo weliba adag oo dee waxa weeye nin jaleec o dhan ku hadhaya. Waxaan malaynayaa waad u baahan tihiin inaad kusoo baxdaan, hadhowna qarankiina u shaqayn doontaan oo nin walba meeshii Ilaahay ku qoro unbuu ka geli doonaa. Berritoyn raggii waddanka u talin lahaa halkiinan bay ku jiraan, idinka kasoo dhex bixi doonaan. Runtii barnaamijka wanaagsan ee saa u quruxda badan waa wax la mahadiyey barnaamijkan Shaqo Qaran, wuxuuna noqday barnaamijkii goobaad ee intii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xilka qabtay, oo weliba barnaamijkan fikirkiisuu ka yimid, isagu ka dhex guuxayay, fikirkiisuu ka yimid, markiiba uu runtii dhaqangeliyey. Dhaqangelintiisa iyo hawshiisa waad garan kartaan. Waxaan dadku u baran oo hawl adag loo arkayey oo mahirgeleysa la lahaa, maanta wataa lagu najaxay. Waa uga mahad celinaa madaxweynaha. Runtii waxaan isagana si gaar ugu mahad celinaya cid kastoo barnaamijkan gacanta ku hayso, agaasimaha Shaqo Qaran mu'adinku ugu horreeyo oo qaabkii loo jeexay iyo awaamirtii madaxweynuhu siiyey sideeda uga soo baxay, isagana u mahad celinaya. Saraakiisha inta bari doonta oo kuwii hore kusoo guulaystay iyo idinkoo runtii dhallinyartii oo ka duwanaan doona dadka kale ee la shaqaalaysiiyo, maxaa yeele shaqada grade A baad ka bilaabi doontaan. Way adag tahay qof shaqaale ah marka koowaad marka la qorayo inuu grade A ka bilaabo, C iyo D iyo B iyo baa la maraa. Marka taasna waxa weeye waa xulasho, xulasha ku timaadeen in waxa weye shacabkii iyo dadkii xaqa u lahaa dee sanad walba in la shaqaalaysiiyo intaasoo qofa runtii way adkaan jirtay. Waxaa mala shaqa abuurka ugu badnaa ayaa intii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xilka hayey Somaliland ka dhacay, sababtoo wax sanad walba ardada ku xisaabtami doonto waa waxaan la garanaynin cidda imaan doonta, laakiin cid walba transparency iyo cadaalad ku imaanaysa iyo qalinkeeda ayaa imaanaysay oo kusoo gelaysay shaqada. Marka nasiib wanaag kuwa nasiibka u hela baad noqoteen.
Gruubka aad ka soo baxdeen, kasoo imtixaanka ka sarrayseen, maaha inaa ka fiicantihiin, inaa ka aqoon badantihiin, laakiin nasiibkiina garashadiina idin siiyey. Ilaah baana idin calfay. Waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan oo idin khasaarayn, inaad qaranka si wacan ugu shaqaysaan. In qof walba maanta mas-uuliyad buu qaaday oo uu ka duwan yahay maalmihii hore uu bannaanka joogay. Runtii hami fara badan buu qofku leeyahay. Hamiga ragna deg deg bay ku gaadhaan, ragna waqti badan bay ku qaata. Runtii Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu dee idiin sakhiro hawshaa. Aad baan ii salaamaya. Waa baxanaa iminka. Qeydada waxaa ku leeyihin Darar Weyne, baskaas ayna saarsan. Aad baa umahadsan.